Qof walboo naga mida waa uu dhimanayaa. Ma jiro qof saacaddiisa dhaafaya, mana jiro qof saacaddiisa kasoo hormaraya. Hodan gabar walaasheen ah oo aan jecelnahay buu Ilaahay naga qaatay, teedaa dhammaatay, laakiin waxay ahayd geeri muruga leh. Abbaay, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii ku taqaanane waxaan leeyahay, please u duceeya. Faamilkaagane Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, abaalkaagana Ilaahay jannaha ka dhigo. Gabadha kale ee Hodan la socotay ee la ii sheegay inay lug iyo gacan wax ka noqotayne, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Qof adduunyadan ku haraayo ma jiro, qof walba waa dhimanayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan ha u duceeyaan gabadhaas walaasheen ah.
Walaalayaal, waxaa la dhahay
Walaa xilli fiican ay maanta kusoo raacday.
Waxaa la dhahay Faaduma hadda ismaqalna gabadha Queen Rome waxay dhahday 2 saac kadib diyaarada soo qaadanayna Nairobi, waa nila joognaa insha Allah. Marka kullu nafsi daaqatul mawt. Hadda guriga Hodan aa ka imaanay, waxaa qaban karna ma lahan. Hadde gabadhi waa dhimatay, gabadha kale waa dhaawac, gacanta ka go'da, laakiin markay imaadaan insha Allah wax kasto aan ogaanayna hadduu Ilaahay rabo dhammaanteen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leeyahay walaasheen Hodan oo ku geeriyootay shil gaari inta u dhexaysa Nairobi iyo Gaarisa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha geeyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootayna samri iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibaaba wakhtigeeda ayay go'aysaa. Ilaahay baan uga baryaynaa in uu qabrigeeda u waasiciyo, jannatulfirdowsana geeyo. Dhammaan asxaabta ay daawanaysana waxaa leeyahay gabadhaas aynu usoo wada ducayna insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda uu dhaafo.
Intii dhimata Ilaah naxariisto, inta dhaawacan Ilaah bogsiiyo. Waxaa rabaa meesha inaan kala hadlo dadka social media khaladka ka fahmay, viewskan khalad ka fahmay. Horta geeridana waa geerida, waa xaq. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam baa dhintay. Qof walba adduunka joogan uu dhimanayaa. Qof kasta, qofka ehlu janna iyo qofka ehlu naarana ma ogin annaga, Ilaah baa taas, Ilaah u xilsaaran yahay. Qof mar hadduu kaa hoos marana wuxuu kaaga baahan yahay duceyle. Waxaan la yaabanahay dadkan intee sawirada fiidiyoda gabadha soo qaadeen Hodan wareejinaya meelaha. Inaa u duceynaysa ma indhala tahay? Uma duceynaysiin. Qof mar hadduu kaa hoos maro waxaa kugu filan Ilaahay hebel ha u naxariista inaad qalbiga ka tiraahid, inaad public soo dhigtid. Taas ducamaa, waa istusnimo. Ee Ilaahay ka cabsan. Soomaaliya, viewsa idinka halaabee, cuquba Allah idinku riday. Subxaan Allah, qalbigaad ka wada xuntiin wallahi kuwiin kulligiin. Ilaahay gabadha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof walba uu dhimanayaa, laakiin istusnimada iska dhaafa. Haddaad ka naxda geerideeda bis waxaa kugu filan Ilaah u naxariisto qalbiyana, weliba adoo dadka usus. Ilaah ku naxariisto. Please, sawiraanteeda gabadha faraha ka qaada iyo fiidiyoyadeeda meelaha wareejinaysaan. Waa waalatan reer social media, wallaahi bilaahi tallah. Viewskiina si xuna u fahanteen, si xun. Adduun ma joogno, adduun waxaa joognaa qofkii dhinta xitaa videoyadiis intii lasoo qaado loogu tacsiyanaa. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi tallaahi. Dadka qaar waxba waa la yaabana. Ani waxaan la yaabanahay waxaa waaye dad waaweyn oo rabaa inay qof u tacsiyeeyaan oo qofka videoga soo qaado loogu tacsiyanaa. Bal videoga inta soo qaadaysa ma u report dhahaysa, asxaan u sameynaysid gabadhaas miskiinta ee dhimatay? Kullu nafsin daaqital mowt, qof walba uu dhimanayaa. Kale waxaa kugu filan Ilaahay inaad si qalbiyan ugu duceyso, tirada Ilaah u naxariiso qofkaas, ee ma aha inaa istusnimo ah public usoo dhigatid social media. Ilaahoo naga saar meesha meel lagu jiro ma ahe balaayo. Inta dhaawacana Ilaah u boogadhayo. Wax aniga aan ka haay akhbaar oo full information ma jiro, laakiin inta dhaawac Ilaah u boogadhayo, gabadhaasna Ilaah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa mar dhow isoo gaartay inay geeriyootay walaasheen Hodan Gaabo oo badankiin aa wada taqaaniin, oo ahayd gabar TikToka caanka ah. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo maqlay inay isla geeriyoodeen wiil gaariga isla saarnaayeen ee shilka wada galeen, isagana Ilaah u naxariisto. Hodan anii ayada si shaqsi maanan isku aqoonin, laakiin korkaasaa iska naqaanay.
Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu qabrigeeda u waasiciyo. Wallaahi waxaa uga naxay, like qofa caadi isku naqaanay oo is aragnay oo isgaranayn oo kale uga naxay. Haddana waxaa waaye geerida way sii kala xanuun badan tahay, wayna kala naxdin badan tahay. Markii kadis kugu imaato way kasii naxdin badan tahay geerida kale. Rasuulkana sal Allahu alayhi wasalam wuu ka duceysan jiray mowtulfajaa. Marka walaashin mowtulfajaa uu imaaday, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Ayadii walaalka la geeriyoodayba Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu su-aasha u fududeeyo, qabrigana uga dhigo rawdan min riyaadi aljanna. Sidoo kale anagana aa ku cibro qaadano. Wallaahi adduunyada meel isku soo jira Ilaaha og. Like waa kana 4 saac ka hore wax soo post gareynaysa TikTokeeda, hadeertaana waxaa waaye adduunyada ma joogto, way geeriyootay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay qaatimo wanaagsan hana siiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa aakhiradooda u shaqeysto, sababtoo adduunyasaa iskaga mashquulsan tahay adigoonan ogeyn, bilaa digniin, bilaa waxaa ku dhahay ogeysiis ah, hal mar lagaa wadanaya, lagaa kaxaysanaya. So Ilaah naga dhigo kuwa aakhiradooda u shaqeysto. Walaasheena aa u duceyno Ilaahay inuu qabrigeeda u nuuriyo, su-aashana u fududeeyo.